Arrinta Saxaaf Malaysia Kuala Lumpur, ninka gangsterka ah dadka waxa waaye nafta u keenay maanta waxa waaye hadduusan ka joojinin ummadda uu dhibaatada u geysanayo iyo dadku mataqaanaa waxa waaye rabo inuu dulmiyo oo qabiil uusan ahayn sheeganayo, maanta hooyadiis iyo
Dhammaanteen waxaynu wada dareemaynaa dhammaan min koonfur reer Xamar cadcadka marka laynaga reebo, min koonfur, min galbeed, min bari, halka u dambaysa hal midh baynu dareensannahay. Waxaan dareensannahay mayninta Saxaaf lasoo qabto uu inanku intuu qabto Cimraan miyaa laydhaha ka yar intuu qabto Muuse u calaashtuu tufo dhash.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, habeenii maalinka ay ku tahayba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa barnaamijkii 12 sacla ahaa. Fadlan hadday tahay markii ku horeysa nagu soo biir, laga subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaa dabageyn doonaa ninkii Shariifka oo Saxaaf aad ugu dhaadhacay, hoosna ugu dhaadhacay, ilaa qotadiisa hoose, ilaa faamiliyadiisii hoose hoos soo fuqay. Waxaan sida aqoon gaara ayuu leeyahay. Bal waa kan Shariifka haddaba Saxaaf taariikhdiisoo kooban bal ka sheekeynaya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa ninkii walaal inuu dhacay dhalinyaro aada u caana oo markii hore aaminay, suuqana marketing ahaan ku galay ayaa waxaa la sheegayaa lacaga billions of dollar in laga dhacay. Intii markii hore la aaminay lacagtii laga qaaday, haddana la dhacay. Bal saaxiibayaal, muuqaalada muuqaaladii dambeeya ka dabageyn doonaa, daawo kuwanay.
Arrinta Saxaaf Malaysia Kuala Lumpur, ninka gangsterka ah dadka waxa waaye nafta u keenay maanta waxa waaye hadduusan ka joojinin ummadda uu dhibaatada u geysanayo iyo dadku mataqaanaa waxa waaye rabo inuu dulmiyo oo qabiil uusan ahayn sheeganayo, maanta hooyadiis iyo walaalihiis oo dhan iyo wiilkiisa asaga uu dhalay Ashraf, ninkan Ashraf waaye, waa idin faahi doonaa. Hooyadiis Abgaal waaye, waqti uu dhashay kulli waa idin faahi doonaa. Waxa waaye maanta waxa waaye waxaan joognaa Saxaafka rasmiga, Saxaafka walaalihiisa rasmiga iyo wiilkiisa rasmiga maanta dhex taagannahay. Saxaafow, shalay waa kuu sheegay Uqbaad markaan barnaamijkeeda aan soo sameynayay in mataqaanaa qofkaan usoo jeestay ana inaan usoo jeestay. Maanta gurigaan dhex fadhiyaa, hooyadaa aabbaha, hooyadaa weliga Allah madii lama keeniya aabbaha. Maanta waa ujeedaa, madiyaan keenay. Ninka keena aniga waay. Ani muuqaaladii waa duuban yihiin. Nin iska hadlay, nin iska baqbaqleeyay iyo ani ma ihi. Ani xog fadhiso iyo dad mataqaanaa xogtooda dhab aan soo gudbiyaa, ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa meel kastaba. Kuwo kaa waaweyn oo madax qaarkood dhaleen aniga xogtooda keena. Aniga adiga adoo maskiina oo shacib aniga kuu daahay Saxaafo. Ha, taas waa confirm 100% waay. Tanaana caddeen kugu filan. Marka intaana magacyadooda iyo qabiilkooda kulli intaana gelin ama mid u dul istaagin iyo wiilkiisa waqtigu dhashay iyo hooyadiisa Abgaalka, mataqaanaa Saxaaf Kuala Lumpur wax dhibaatada ummadda u geysatay waxa waay, taas waxa waay cafis waay. Cid kaa rab wax ku hays ma jirto. Wixii hadda ka dambeeyo qof haddaad dhibaatayso, reerkaaga gacanta lagu hayaa, number one. Number two, ninka ceydda ahaa inaa hadda musaafuris aa u qorsheynaysin oo waxa mataqaana lacag aa rabtaa inaad kuwii booliska siisaanoo maadaama cunuga laba mar la xiray oo la dhahay mataqaana sharci degdeg ku samayso ceydda, haddii kale waa ku musaafurinayna, booliska ugu hanjabeen, inaad u qorshaysa inaa celisaan. Maxaa yeele asi amiir inaad kala wadaana rabtaan. Haddii ceydda dhibaato loo geysto mar kale, haddii ceydda oo waxa waye lasoo musaafuriyo, jawaabteeda waa helaysaa. Ha, baryana ma ahan. Haddaba degnin waa qabtaa Saxaafo. Ani iskama hadla aniga. Ha, cunugaas maskiinka qabiil laandheer ka dhashay, laandheere wax ma ahan. Ceyda nin Soomaaliyeed waa, nin walaalkeenna waaye, nin dhalinyara waa, nin arday waaye. Gabaruu jeclaaday oo idinka dhalato oo mataqaan idinkaga soo doontay, waa u diideen. Haddana ayadaa raacday, ayaday mataqaan hoosta ka gashay. Oo absolutely ma dhibaatay kartaan. Haddaad dhibaataysan, jawaabteeda waa helaysin, kuwaana jawaabteeda ka helaysin haddii Ilaah yidhahdo. Taas waxaa waaye digniintaas siinayo waaye. Mataqaanaa walaalayaal, reerkan yaa waa reerkan ninka oo taqaanii Saxaaf waxa waaye maamada, waxa waaye maamada waxaa la dhahaa adduunka maamada ugu jecel yahay Saxaaf. Cawad iska dhaafan ku dhahay Saxaaf wiigan waxa waaye ma seexanayo wallahi bila inaa beedi sheegin. Adduunka hooyiisa ugu jecel yahay, weligeed midi lama soo dhigin. Wiilkiisa adduunyada ugu jecel yahay, meel walba wuxuu ku qortay mataqaanaa Ashraf, mataqaanaa Al Atas, Al Ataska idin faayna. Marka waa qabiilkooda, waa Yemen waay. Rabaa inaa ifafaayo mataqaanaa waxa waaye maanta anaa keenay. Ha, haddii Ilaa yidhahdo. Marka waxa waaye wax kalena uma keenin, waxaan u keennay maadaama uu ninka ummadda dhibay, maadaama Kuala Lumpur oo mataqaanaa dadka nafta u keenay, in la edbiyo. Hadduu diidane jawaabtiisu waa hela insha Allahu tacaala. Waxa waaye maamada waxaa la dhahaa Zahro Xuseen Salim, waxa waaye Yemen muwalid waaye. Reerkan sagaalay ka kooban yihiin. Intaan maahane inta maqan waxaa maqan Cabdiraxmaan yar dhahayo Yemen joogo, waxaa maqan gabar Najaal dhahayo oo ayaga ka yar oo mataqaanaa la qabo, iyo curuda ugu weyn reerkan ayada Najma lahaa, ayadana waa la qabaa, Xamar ay joogtaa. Saddexdaasaa maqan iyo Sucaad, afartaasaa maqan iyo yarka Fuaad, ka reerka yar Fuaad la asana waa maqan yahay. Inta kale waa kuwaana, waa shan wiil iyo afar gabdhood oo reerka Saxaaf ay ka kooban yihiin, habarta odayga ay dhaleen. Mataqaanaa midnimada u dul istaagaynaa. Maamada.
Zara Xuseen Zalim waxa waaye muwalad. Odayga waa kaas, odaygaasaa dhalay ilmahan oo dhan, macan Saxaaf odaygaasaa dhalay. Odaygaas magaciisa waxaa la Saciid Axmed Yaslam la dhahaa, asagana muwalad iska dhal waaye. Labada hooyis abi iska dhal waa ninkan, mataqaana, oo muwalada. Marka qabiilkooda laandheeryaal waa Yemen, laandheeryaal ay kiina rabaa inay faayo. Wiilasha waxa waaye ninkaas oo keelaha wato Xuseen la hadda Xamar uu joogaa, Yemen oo kasoo noqday, mataqaanaa, askarta hataa uu ku jira dowladda, hataa askari dowladda u rutis garaysan waaye, mataqaanaa. Yarkaas khamiiska wato Yemen hadda jooga, Axmed aan lahaa. Yemen waxaa jooga Axmed iyo Cabdullaahi joogo, waxaa sheega Cabdiraxmaan iyo Axmed aa joogo. Axmed waa yarkaas khamiiska wato, mataqaanaa. Gabadhana waxaan usoo qaato waxa waaye gabadha waxaa lahaa Zaynab aan lahaa, waxa waaye waa la qabaa. Saxaafi 3 sano ka yar tahay. Waxay joogtaa, mataqaanaa, Kaxda, degmada Kaxday degan tahay. Nin xoogaa dhaqaale reerkan ayadaa ugu dhaqan, macnaa ayadaa ugu dhaqaale fiican. Saxaafi adna ayadaa aroosisay, ayadaana qarashka bixisay, mataqaanaa, aroos u samaysay oo waxa waaye adna dahabkeeda iyo meherkeedana waxa waaye, waxaan sheegaa suuradeeda iyo guriga wax dhan waxa waaye gabadhaana bixisay, Zaynab bixisay 2000 iyo, mataqaanaa, 11-kii meelahaas, 2010-kii meelahaas dhammaadkiisa adiga ee ahayd, mataqaanaa. Cunugan waa cunuga Ashraf waay, waa cunuga oo la dhahay wuu inkiri waay. Cunugan asaa dhalay, wuxuu ka dhalay naag Abgaal oo ka dhalay, naag Abgaal oo Daa'uud ka dhalay. Markay 6 bilood cunugan uu jiray oo guriga u deganeed, naagta Shibis u deganeed, waxa waaye Zaynabaa lacag siisay Saxaaf, gabadhaan soo guursaday adno soo guursaday oo u sheegay Saxaaf, wuxuu yidhi: "Xaaskayga labaadaan soo guursaday, adna laa barasho wanaagsan." Adna raalli ahayd. Waa diiday cunugan hooyadiis Ashraf, waxay tiri: "Ani naag lama guursanayo." Reerka cunuga ugu tagtay, waa soo tahriibtay Ingiriiska, meelaha Yurubta meelahan ay joogtaa. Waxa waaye muuqaalka waa arki doontaa haddii ilaa yidhahdo. Wiilkeedana way ka warqabtaa, way salaantaa. Wiilkan hadda galaaskii form 3 hadda dhamay rabaa, taqaanaa, form 4 uu gudbooyaa Ashraf. Horta waxa waaye cunudkiisa waay wiilkan, naagta Abgaal, abtiyaashiisa Abgaal waaye, taqaanaa. Wiilkan ayadiisa soo korsay, marka maamadaasa soo korisay. Marka adduunyada cunugan ugu jecel yahay, adduunkan wuxuu ugu jecel yahay hooyadiisa. Labadaas Saxaaf lagama maro. Hooyadiis mar walba waxa waaye xataa biilka muun guriyeysto, si walba u caaba, si walba balodiisa u isticmaalo, waxa waaye cunugan iskoolkiisa, waxbarashadiisa, waxa waaye Saxaaf gacanta ku haya. Saxaaf intaas waa ku ammaanan yahay, hooyadiisna waa ka warqabaa, mar walba isla hadlaan, intaas waa ku. Laakiin reerkan kale Saxaaf isma salaamaan oo ma xiriiriyo, badankooda ma xiriiriyo. Gabadhan Zaynab basay saaxiib yihiin. Taas waa fahanteen, waa qisada reerkan oo dhan waa reerkan. Marka qabiilkooda in sheega, reerkan waxaa la Al Atas, la Al Atas waxa waaye laan dhereelkii, waa sida Soomaaliya Hawiye idaaroodka u kala baxaan markino oo waaweyn camal, waaweynka waay ninkan cidiisa Saxaaf. Waxa waaye Al Ataska aad iyo aad waxa waaye waa laandheeryaal waay, ilaa hadda laandheeryaal waay. Madaxweyne hadduu qabiil kale waaweynka u qaato, ayaga waxay qaataan ra'iisul wasaare. Haddii madaxweyne qaataan qabiil, macnaha waxa waaye ra'iisul wasaareyaal soo wada noqdeen, waxay soo wada noqdeen wasiiray soo wada noqdeen. Waxa waaye soodka iyo koonfurta iyo waqooyiga waa degan, laakiin soodka Yemen aad aad ugu badan yihiin. Laandheere laandheer dhaliyaal waay. Ninkaasaad laandheere u ah oo ra'iisul wasaareyaal qabiilkiisa Alataska ay ka soo noqdeen, inuu maanta qabiil oo Soomaaliyeed oo Habargida inuu sheegto, asagay gunnimo iyo sharaf xumo ku tahay, sumcad xumana asay ku tahay. Walaalihiis oo dhan kulli waa ku faanaan, Yeemanimaday ku faanaan, qabiilkooda Al Ataskay ku faanaan, laakiin asaga kuma faano. Waa gungun dhashay waay Saxaaf, wallahi bil ana bedi sheegin. Marka waa isku soo duub, waa qisada kooban oo reerkan waay. Laasa degnin waa qabtaa Saxaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Dhammaanteen waxaynu wada dareemaynaa dhammaan, min koonfur, reer Xamar cadcadka marka laynaga reebo, min koonfur, min galbeed, min bari, halka u dambaysa, hal midh baynu dareensannahay. Waxaan dareensannahay mayninta Saxaaf lasoo qabto, uu inanku intuu qabto Cimraan miyaa laydhahaa ka yar, intuu qabto Muuse u calaashtuu tufo dhash uu ka daba haada ka yara kale, magaciisa muxuu ahaa? Maxamed ii sheeg. Islaantii sodohdii, inaga sodohdii baa kildhi shaaha lagu shubay. Why impossible ma noqonayso ayay dhammaanteen wada taaganay, dad wada xanuunsanayaynu nay damantale. Ma shaah suu shaah sodohda lagu shubi karaa? Ma inta lasoo qabtay inanka la shiido, mujujuq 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 mujujuq, saasa Saxaaf loo shiidi lahaa, hirrig waa laisla kiin mustaafilina. Soomaaliya iskala kiin dejin la. Waa wada dhimantiin, dad wada dhiman baatiin. Heerkan gaadha, heerkan gaadha, heerka Xamar cadcadka hala gaadho, Xamar cadcadka heerkooda hala gaadho. Walaa maydaan gaadhin, wada juhalaatiin. Hawiyuhu imka mid waliba qorigu iska safaysanaya. Aboowe, qorigaasaan ku dhufanano, hooyaday buu taabtay, saasuu jiidaya, maqaasiin baa laska safaysanaya. Ogaadeenku aga awoogaa la gub, sodohdayaa la taabtay, yaa huno huna ku dhufo qoriga, rin wuu iska ridayaa. Macna u garan maayo ka ree waqooyigaaga. Ma aniga sodohday baa la taabtay, nacalaa hooyada kaalay hadda. Waa dad wada dhimana, mentale baa tihiin. Ka reebariga ahay wuxuu leeyahay: "Bowe, bowe, arbowe, arbowe, gabadhi, arbowe, arbowe, hooyadayaa la taabtay." Wuu dagaalamaya. Wada juhala dhaga xidhan baa tihiin. Adeer macaan, hooyadaa inta kildhi.
Shaa lagu shubo baad halka reexamarka saa u eegaysaa, sad dhaafaysa, salaam baad saa leeda, walaalkay qaali shaah buu hooyo ku shubay, waad iska dhaafaysaa. Wif wada juhalaynu nahay dhaga xidhan. Walaal aamina in laydinka reexa daarisan yahay, hala yaabina dadkani markan shaaha kulul iyo batroolka islaanta la liqsiinayo inanta waxaa hala yaabina. Wada macaan waa dad degan, cool down baa barnaamijka la yidhaa.
Waryahay, kaalay, soo carar, Allaha soo cararina. Waa daashay jilbaha ina murxaysa oo ordaysana. Maanta sariirtiina dul jiifsada, sariirtiina warka in kuu keenaya. Waryahay, waxaa inii wadaa maanta dad la dhacay. Dee gabadhii Niinaa Jaamac ahayd 50,000 lacag ku dhow waa laga dhacay. Gabadhii waxaa dhacay nin giftera oo TikTok caanka ah oo dadkoo dhan wada yaqaanaan. Qoraalkaas bay hadda meesheeda soo dhigtay. Horta maalmi ninkaas waxaa idin kusoo dhacaya Mow, laakiin Mow ma aha ninka dhacay. Iyadaana ka hadli doonta sheekadaana ina ka dabageynaya. Kaalay, gambaro soo qaata. Maalmihii lasoo dhaafo dhan dhaga hadal bay soo dhigaysay TikTokta, dhehaysa mayna ku nafisaa suur maxaa ku taqaan luuqa inta galaan kor igu nafista, igu nafis wala TikTok maxaan u jeegaa in la igu nafisay. Kaalay adig, gabadha cadayma i tustay. Waxaa indhaheeda kusoo arkay gabadha lacagta laga dhacay, 50,000 lacag ku dhow waa laga dhacay. Haddaan dhihi lahayn Niina xagee bay lacagta ka keentana, dee waa ogeedeen gabadha lacag 15 milyan baa loo diray oo gifter ah, oo lacagtaasi ka badan boqol iyo xoogaa kun oo lacag ah baa loo diray hal habeen. Lacagteedii baa laga dhacay. Lacagtii taas ahayd oo loo diray gabadha baa laga dhacay. Okay, marka ninkii lacagta dhacay ayadaa ka hadlaysa. Aniga inaan hor ordo ma rabo. Waa ogahay qofka qofku yahay, laakiin anigu ma rabo inaan sheego waxaysan ayada ka hadlan. Qoraalkaas hadda meesheeday soo dhigta ay leedahay: "Soomaaliyey, aniga waa lay dhacay, lacagtaasaana iga maqan, inaan ballan qabsadaa rabaa." Wayna soo gelaysaa, wayna soo qabsan doontaa. Filinku part one iyo part two weeye. Part twoga waa ayada, part one baa jira dad kaloo lacaga ka maqan yihiin oo isla gifterka uga maqan yihiin. Caawana waxaa live soo gelaya Muxsin. Muxsin bayna imaanayaan dadka kaloo lacagta ka maqan tahay. Meesha Muxsin, liveka Muxsin baa ka daawan doontaan. Iyaduna ballan bay noo qaban doontaa, ballantaasaan ku arki doonaa. Wayna halkaasayna soo bandhigin doontaa wax kasta iyo cadeymaheedana gacantay ku haysataa. Walaal, $50,000 waa lacag badan dee, waa lambar weyn. Meelay uga hartay lacagteeda ma joogto. Laakiin Niina walaal maxaa lacag boqol iyo xoogaa kun oo doolar hadday kusoo gashay, walaal, inaad TikTok isticmaashadii ina qof gacantiisa u gasho maba ahaynba. Xataa anigu nin ma guursan lahaa inta lacagta haysto, fakatax inta la dhaho baa habeenkiina seexan lahaa, shan jeer baa inta saa usoo saaraa ursan lahaa. Wallaahi bilaahi, waxaan ku idhi inaanan halkaas gumaarka ah meela ahayn inaanan lacagta ku aaminen, walaa bangi baana ku aamineen, walaa qof kaloo Soomaaliyaana ku aamineen. Ilaahay kaaga soo fududeeyo, lambar weyn weeye lacagtaas. Ilaahay kaaga soo fududeeyo. Idinkuna usoo duceeya gabadha, Ilaahay waxeeda inuu usoo fududeeyo. Dee walaal, warka waa ina ka dabageeyay. Wax kaleeto aad iga sugaysaan miyaa jira? Waxay kasoo cusboonaadana waa inay sheegayaa. Dee wax kasta inaan ka dabageeyaa jeclahay.
Marka dee marka uuna gaado wuxuu dhahay, marka wuxuu dhahay 1 milyan, saddexdu 1 milyan hadduu isoo diro, 1,200,000 baan siinayaa, level upna uu sameynayaa.
Okay, yaa lagu soo adeegsado agency kugu daray?
Marka moobu iisoo diray. Markii horeysa moobu usoo diray Soomaalida, maadaama wax Soomaaliya moo la joogay, Soomaalida mooba noo keen buu dhahay. Marka mooba ila soo hadlo, mooba arrinta iga dhadhiciyey.
Okay, adiguna waad qaadatay. Markii koowaad meeqaa dirtay oo
Markii koobaad, wax habeenkii koobaad u horreysay waxaan u diray 500 oo coins aan u diray.
Okay, lacag ma lagu soo celiyey?
Wuxuu ii soo celiyey 6000.
6000 xaggee ka qaadatay?
Waxaan ka qaatay xawaalo Sinclair laysoo dhigay.
Habana ninka la yidhaha aqoon mawlada?
Habanaha xawaalada jooga, wiilka xawaalada jooga.
Okay, kadib maadaama idinkii aad level up samaynaysaan, coinska aad dirtay iyo lacagta aad dirtayna dib lagugu soo celinayo, weliba 1000 lagu soo raacinaya. Haddaa 500 dirtid, haddaa milyan dirtid, 200 baa lagu raacinaya. Lacagtan xawaaladda Habana lagu soo dhigaya.
Lacagtan haa, xawaalada halkan Sinclair laysoo dhigay, haa.
Okay, goormay dhibaatada kugu bilaabatay? Bilowgii aaminaadaas way dhacday, goormay bilaabatay inaad lacagtaada weydid?
No, markii hore wuxuu sameeyey waxaan darnaba waana loo soo celinayay si hadda annagana level up baan sameynno. Meesha waa TikTok, hadda magac baa la taga joogaa, moogta waxaa inaad helaysa wixina waad dirsanaysa.
Si wanaagsan.
Uu waday. Marka waxa darsado waa lay soo celinayay, waxaan darsado waa lay soo celinayay. Dee markii dambe ee lacagtii gaadhay 1 milyan aan darsado baa leeyahay, 1 milyan soo dir, caawa loo baahan yahay, waa snipe dhag. Haddana wiig dambe lagu soo noqonayo tii lagu soo celin, waxa lagu leeyahay haddana waa loo baahan yahay, lacagtaada hore waa lasoo dirayaa. Hadda markaan jooga xajkaan joogaa, waa soo laabanayaa, iga sii dir.
Lacagta waa isku korodhay. Adiga meeqa lacag leeg baa kaa maqan?
Haddana waxaa iga maqan lacag dee netkayga marka ka hadla 90,000, laakiin de faa'iidadu sheegay hadduu ku daro waa 120,000 bay gaaraysaa.
Okay, faa'iido adiga 90,000 net, faa'iido haddii lagu daro $120,000.
Waa $120,000, laakiin de hadda netkayga caadiga lahay waa 90,000.
Okay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta qof ee dhacan wallaahi lama xisaabi karo. Maanta ra'iisul wasaare Xamse soo maahan, maalin walba waxaan keenayaa qof hadlaya, gabadha Biiba Galmaax la yidhaahdo.
Ninka Ciise Ruush Calanle la yidhaahdo, niina lacagta ka maqan waa lacagta cimaamadkeeda wey. Lacag celi baa la dhihi jiray, investment baa lagu sameynaa, 50,000 halkaasay uga maqan tahay. Qurquriya waa 40,000, adiga waa 90,000. Moo asaga waa Moo, Ciise Ruush Calanley, Biiba Galmaax, waa saddexda qof ee lacagta ugu badan ka maqan tahay. Waa saddexda qof oo isdhiibay wey oo ninkaan aaminay.
Ama investigation markaan sameeyaa, lacagta ugu badan dhalinyartaada ka maqan tahay, haa.
Okay, ninka la yidhahdo Axmed Xamzaawi, Axmed Xamzaawi ninka la yidhaahdo Carab ku xiran buu ahaa groupka. Community fest buu ciyaaray. Waxaa lagu yidhi last minute baa lagu ciyaarayaayo waa lagu.